بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Buluuqu Maraam oo uu qoray alimaam alxaafid Ibnu Xajar Asqalaani raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeelo asagii culimadii la waqtiga ay kuwii ka horreeyeen kuwa maanta jooga dhammaantood oo dacwada diinta islaamka noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadan, u nashrinayo, u fidinayo, u faafinayo, u gudbinayo. Ilaahay dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo, intoodii dhimatay iyo intooda nool dhammaantood. Ilaahay annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo, naftooda dadkana sii gaarsiiyo, oo aan la aamusin, aan la gabanin, aan la xishoonin Allah naga dhigo, oo xaqa maaragtay fuliyo ee xaqa uu kaalmeeyo. Waa dersigii 40aad weeye. Dersigan waa cashirkii 40aad. Weli kitaabulbuyuuc ama kitaabulbeec ayaa gabagaba inoo maleheyo oo naxduga jira. Baabu shufca, shufcadiibuu u baab yahay. Shufcada waa labaysi, la labaysto, la labaysto, ama shufca soo cesasho, la soo ceshto, la labaysto. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: qadaa rasuula, rasuulkii Ilaahay ayaa go'aamiyey iyaa xukumay, bishufcati, shufcadii wuxuu ku xukumay, wuxuu ku go'aamiyey, bishufcati, shufcadii, fii kulli maa lam yuqsam, fii kulli maa shay dhammaantii, lam yuqsam, aan horey loo qaybsanin ayuu shufcadii ayuu ku xukumay oo uu ka dhigay. Wa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii haddii ay dhacdo oo soogin iyo sharmi iyo maa xad la kala samaysto, wa surifat turuqu, waddooyinkii la kala leexsado, falaa shufcata, shufca markaa ma jirto. Muttafaqu caleyh, walafdu lilbukhaari. Shufca waxaa la yidhaah shay laba qof oo ama walaaloo wada dhashay ama shirkad ah ama deris ah oo wax ay ka dhaxeeyaan. Aabbihii baa dhintay, caruurtii uu ka tagay ayaa marka xoolihii ay ka dhaxleen, beerihii iyo guryihii iyo boosaskii iyo ceelashii ayaa maaragtay la wada dhaxlo oo la wada lahaa. Ayaa qaar kamida qaybtoodii ayay maaragtay cid kale ee ka gadeen amaa siiyeen amaa ka gadeen. Waa shubxada. Markay ka gadaan, maalintii dambe waxaana dad meesha wax dayac tiranaya, dad meesha soo galgalaya, maaragtay guryahan isticmaalaya. War maxaad haydeen? Dee guryahan aanu leenay. Sead ku yeelatay? Dee waan gadanay oo dadkii lahaa waan ka iibsanay oo ka gadanay oo guryahan annaga iskale oo saas oo dhan haa. Oo meeqaa idinka siiyey? Intaas. Wixiini hooyo oo baxa, meesha idinkuma arki karin. 100,000 muu idinka siiyey, 200 mu wixii ayuu sheegtaan. Hooy, albaabkaa oo dambe iyo daarad dhan oo dambe idinkuma arki karo. Haddii diidaan boolis baa loogu wacaya, jabigooda geel jeel baa la dhigay. Laakiin waa markii maanta oo kale ma aha. Maanta ile dad shacab oo muslim baa jira mooy, xukuumad islaami iyo dowlad islaami adduunka kama jirto. Dowlad islaami iyo xukuumad islaami adduunka maanta caalamka kama jirto. Meel isuga laabta male. Kitaab iyo sunnana waa expire weeya, ma shaqaynaya hadda waqtiga maanta aan joogno ma shaqaynaya, waa expire, waa wax dhacay wey. Dastuur iyo qaynuun iyo xeer ayaa shaqaynaya. Saas weeyaan. Amaa shirkaad ahaydeen, guryahanaad wada dhisateen, xoolaa idinku isku jiray, mid kamid ah baa booday oo wuxuu yidhi: adinkadaba intaasaa ku soo mari lahay, qayb ahaan lacagtaadu intaasay ahayd, intaasoo qol ama intaas booska intaa barsan qaybtiisii ayuu dadka galay. Waad ka soo ceshanaysaa mar alla markaad ogaad. Laakiin haddaad dib u dhigtid oo aad daahisid oo aad ka daahidid, na inaad markaa safar iyo ku maqanta mooyaan, oo aad safar dheer iyo ku maqanta mooyaane, aad meelaha kasoo dhow aad maqashayna, haddaad ka daahdi way kaa dhicaysaa. Isla markiiba waa inaad soo ceshataa, beer ahaadna, guri ahaadna. Laakiin waxa weeye wax hore loo qaybsamay oo lagu kala baxay waa inaynay ahayn wax mushaac oo isku jiro oo la wada leeyahay oo aan lagu kala bixin waa inay tahay. Ama waa lagu kala baxay, weli hal albaab Ayaa laga soo galahaya hal ganjeelo. Laakiin haddii wada albaabadii la kala leexsado, qof kastaba albaabka gooni, ganjeelo gooni ah, waddo gooni oo laga soo galo uu suubsado, markaana shufca ma jirto. Wuxuu kan ule intaa weli la qaybsanin, wadooyinkiina ma aan la kala leexsanin, oo qof kasta maaragtay gurigiisa albaab uu ka soo galiya, ganjeelo uu gaar ah uuna suubsanin horteed weeye waxay shufcadu ay ansixayso ka ayada weeyaan. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: qadaa rasuul ilaahay baa xukumay bishufcati, shufcadii ayuu xukumay oo go-aan ka gaaray, fii kulli maa shay dhammaantii uu ku xukumay, lam yuqsam aan weli lagu kala bixin oo horey loo qaybsanin, waa la kala bixin, lagu kala tegay, lagu kala bixin. Fa idaa waqacat alxuduudu, haddii la kala xadeysto oo der dhexda lagu dhisto, haa, guryihii ama beertii intii la kala goosto ama boosaskii deer dhexda la mariyo, waqacat alxuduud, xuduudeeda cad, wa surifat turuqu, booskan ama beertan ama guryahan wadooyinka laga soo galaya, qof kastaba waddo uu gaara uu leey iyo waddo uu ka bax oo hal albaab hal ganjeel aan laga soo wada galaynin, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto, wax lasoo shufcaysanaya mar. Muttafaqu caleyh, walafdu lilbukhaari. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad uu Muslim wariyey, ashufcatu, shufcadu, fii kulli shirkin, wax kasta oo shirka lagu yahay oo la wadaago oo dadka ka wada dhexeeyo ayay ku ansixaysaa. Wax kasta oo la wadaago oo fii ardin, dhul ah, dhulkaa beertii baa soo galay, oo rabcin, boosas ah, waa boosas uuna, oo xaa'idin, beer, laa yasluxu, ma suubmado, ma suubmado. Wa fii lafsin laa yaxilu, laa yasluxu meesheeda laa yaxilu, xalaal ma banaano, an yabiica, inuu beeciyo qofkii, xataa yacrida calaa shariikihi, shariikiisa ilamaa uu u bandhigo oo uu yidhaha: saaxiibow, ani meesha amaa waa isaga guuri, ama xaafaddanaan ka guuri, ama waddan kaleaan aadi, ama wax kaleaan ku samaysanaya, qaybtaydii aan ku kala baxno oo ani nasiibkaygii haddee guryo ahayd oo amaa la wada dhaxlay amaa shirka lagu wada ahaa amaa boos ahayd amaa beer ahayd, aan ku kala baxno, qaybtay wax kaleaan ku qabsanaya. Waa inuu saaxiibkiisa qofkii waxaan ee shirkada ku ahaayeen waa inuu u bandhigaa. Hadduu marka inta u bandhigo uu yidhi: anaa kaala wareegahaya, meeqaad ku rabtaa? Soo qaymee suuqa, qaymaha uu ka joogo, uu soo qaymeeyo, uu kala wareegi. Hadduu yidhaha kaamana maaragtay ee kaala wareegi mahayo oo lacag kuuma celinayo, cid kalena kama gadaysid, marka ayada ma shaqaynaysa, ha kana gardaran. Waa inuu ama asagu kala wareegaa ama u fasaxaa, u ogolaadaa cid kale oo kala wareegto oo uu ka gato. Laakiin inuu yidhaha maya, anna kaala wareegi mahayo, cid kalena kuma wareejinaysid, taa ayada lama ogolo, taa waa hadal weyn, lagama yeelahayo. Wa fii riwaayati Muslim ashufcatu, shufcadu, shufca marka waxaa la yidhaha waxaa la labay ilaa witri iyo waa kee ahayd witri iyo ma shufca, ha washafci walfajr walayaali alcashr washafci walwadr, ilaahay uu leeyahy. Ha, shafcigu waa shay marka shaygaagi oo shay kale aad ku darsatin weye, ma aad ku darsan, kaasaa shufca la yidhaha, labaysi af Soomaaliga. Fii kulli shirki, shay kasta oo la wada wadaago oo shirka lagu wada yahay iyo shufcadu ay ku ansixaysaa. Laakiin qof waduna waxba idinka dhexayn maya. Fii ardin, arla maaragtay shirka lagu yahay, oo rawcin, boosas, oo xaa'idin, beer, laa yasluxu, ma suubado. Wa fii lafsin laa yasixu, ma ansaxayo, yani ma banaano. Yaxilu markii carabiga la joogo, axaadiista la joogo, laa yajuusu bay ka dhigan tahay, an yabiica, inuu beeciyo qofku, inuu gado, xataa qaybtiisii, xataa yacrida, ilamaa uu u bandhiga, calaa shariiqii, qofkii maaragtay shariikiisa ahaa ee waxan ay kala dhexeeyeen. Wa fii riwaayati, saxiix wey xadiidkaana. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, fii riwaayati Taxaawi, qada nabiyu, nabigu uu xukumay sal alay wasalam, bishufcati, shufcadii, fii kulli shay, shay kasto, ha warijaaluhu hiqaatun, raggiisuna waa hiqaat. Hada daciifu, ninkan dhahay wax kasto waa maaragtay shirkadu way ku ansaxaysaa ee shufcadu waa daciif weeyaan. Riwaayadda dambo wa fii riwaayati Taxaawi ayadoo daciif weeyaan. Wa fii riwaayati Taxaawi qada nabiyu wuxuu ku xukumay sal alay wasalam oo yeelay, ku ansixiyo, ku hirgeliyo, bishufcati, shufcadi, fii kulli shay, shay kasto, warijaalu hiqaatu, hiqaatu maaha xadiidku, riwaayadan ayadu waa daciif weeyaan. Wacan Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: jaaru daari, daarta, daaradda dariskeeda.
Axaqu bidaari, daarta isagaa ku xaqnimo badan. Rawaahu Nisaa'i wa saxaaxu Ibni Xibbaan, walahu cilatu. Xadiidku ciluu leeyahay, saasuu leeyahay, laakiin xadiidku ee maaragtay cilada axaadiista hadda soo maray yaa kami oo axaadiis kaleeto waa saxiix weeyaan. Qaara xasan beegaasiya xadiisku waa saxiix weyso, Sheekh Albaani u saxiix yeelay fi Jaamic Saqiir. Can Anas bn Malik radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: jaaru daari, daarta dariskeeda, jiiraankeeda, axaqu asagaa ku habboon, asagaa istaahila, asagaa mudnaan badan bidaari, daar inuu soo shufceed. Rawaahu Nisaai, Nisaai baa soo saaray, wasaxaxu Ibni Xibbaan, walow cilatu ley. Cilamada xadiisku waa saxiix weeyaan, oo waxa weeyaan deriskii waa meesha Shaaficiyada iyo culimo badan, madhabo badan ee daliishadaan. Waxa weeyaan gurigii waa deris weeye, derisnimadaa laakiinse deris oo deris maahaya haddee guryihii idin kala go-an yihiin oo dhexdiinii derbi uu marahaya, ganjeelihiinii iyo albaabka laga soo galay guryahana ee kala duwan yihiin, qof kasta albaab uu gooni oo uu gaar ah uu leeyahay oo laga soo galo, qof kasta gurigiisa uga soo galo, deerra uu idiin dhexeeya oo waxaad sheergareynaysaan oyna jirin derisnimadaa kore uu mooyaane, markaa shufca kuma ansixaysa. Kan waxa weeyaan waa deris oo macnaha hal daarad wada la wada degan yahay oo hal maaragtay hal wixii laga soo wada galaya, hal ganjeelo albaab oo sare laga soo wada galaya, hal albaabna laga wada baxaya. Deriska kaasaa laga wadaa. Ee deriskii kala go'naa oo deer u dhexeeyey oo ganjeelahood u kala duwanaa oo kala ganjeelaha kale albaab ahaa, kuwa ayagu shaqa iskuma ha shufcada iskuma. Kan waa kuwii maaragtay hal daarad ku wada jiray, hal daarad guryo ka wada dhistay oo sidaa deris ku noqotay, hal ganjeelana kasoo wada xaroonaya, hal ganjeelana ka wada baxaya, kaas weeye deriska la sheegaya maarata shufcadiisu ee ansixayso oo maaragtay sidii kii kala hore oo kale sharcigiisa qaadanhayo oo uuna maarata idankiisa la-aanteed uuna maaragtay uuna gadi karin, ama hadduu gadana idan maaragtay uu ninkii uu soo ceshanaya deriskiisa ahaa. Wacan Abi Raafic waxaa radi Allahu canhu qaala Abu Raafic wuxuu yiri: qaala Rasul sal alay wasalam: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa mudnaan badan, asagaa istaahilo ku xaqnimo badan, bisabqihi, ku dheganaashadiisa iyo ku dhowaashadiisa daraaddeed ayuu xaq ugu yeeshay shufcadii. Akhrajahu Albukhaari. Ee guryuhu isku dhegan yihiin bisabqi haddii leeyahay, haddii dhexda uu derbi uu marahaya oo dhexda derbi lagu dhisay oo luuq la mara, ama uu leeyahay labada guri dhexdooda luuq laga duso uu leeyahay, ama derbigoo dhexda lagu kala gooyay, ganjeeliina kala duwan yahay, markaa may shufca ma ku ansaxayo. Can Abi Raafic radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa istaahiloo ku habboon oo mudnaan badan, bisabqihi, ku dheganaashadiisa ee guryuhu ay isku dhegan yihiin. Akhraja oo wax u dhexeeya ula jira. Akhrajahu Albukhaari baa xadiidka soo saaray. Wa fiihi qisatu, qiso ayaa maaragtay ayaa ku sugan. Kana waxa weeye xadiidkan isaga ah waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo waxa weeyaan saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Deriska la sheegahayo kaa asaga weeyaan oo wax u dhexeeya derbi iyo luuq iyo maarata ayna jirin, albaabkiina ay wada sheergaleynhayaan. Wa can Jaabir radi Allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala Rasul sal alla alay wasalam: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa ku xaqnimo badan, bishufcati jaarihi, deriskiisa maadnay wixii uu lahaa soo ceshashadiisa, la wareegidiisa. Yuntadaru bihaa, qofkii soo shufcaysanayay waa lala sugahayaa in hadduu meel ku maqanaa maaragtay waa la sugahayaa, waa laga war sugahayaa. In kaana wain kaana haba ahaado qaa'iman kii meel ku maqane waa la sugahayaa. Idaa kaana hadduu yahay dariiquhumaa, dariiqooda jidka maaragtay guryaha laga soo galay, waaxidan, hal xaba hadduu yahay oo hal xaba hal albaab ay wada sheergareynayaan, waa la sugahayaa. Xataa hadduu safar ku maqan yahay, intuu ka imaanaya waa lala sugahayaa. Maarata cid kale oo maarata la wareeg oo milkin karta male. Markuu imaado waa loo sheegay oo guriga ninkii aad walaalaha ahaydeen, guryihii aad wada lahaydeen qayb buu ka gatay oo dad kale ka gaday, ama qoladii aad shirkada ahaydeen qayb kale dad kale ayay ka gadeen, ilaa laga yidhaha oo loo sheego oo markuu ogaado waa inuu markiiba uu soo ceshtaa, dadkiina waxoodii uu celiyaa. Lacagtii laga siiyey waxba kama dhimihayo, maaragtay waxna uguma darayo, uguma ziyaadinhayo, intiibuu u celinayaa. Meeqaa idinka siiya wixii ayagu ee sheegteen ayuu odhanayaa: hooya qabsada, waxmaa idinka maqan? Waa may, albaabkaa ka diga, dib dambe haddaan idiin arko ogaada wixii idinku dhaca idinkaa mas-uulka.
Warijaalu weyna maaragtay rawaahu Axmed baa soo saaray xadiiska, wal arbacatu, afartii asxaabu sunanka ahaa. Warijaalu xadiidka rijaalkiisa ragga wariyey hiqaatun, waa rag oo maaragtay lagu kalsoon yahay weeyaan. Waa rag lagu kalsoon yahay weeyaan. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa maaragtay dadka dariska ah inay maaragtay soo shufceysan karaan oo wixii soo celi maaragtay qofka dariskiis gurigihii uu gaday, maaragtay guryo oo shirka lagu ahaa ma aha, guryo la wada dhaxle ma aha, darisnimada baa dadkan iyaa isu keentay. Laakiinse darisnimada dhulkiibaa isu keenay oo maaragtay ma aha yani albaab ma kala laha oo ganjeelo qof kasta gooni uma furno, deer uma dhexeeyo, luuq uma dhexeeyo, ma hal daarad bay maaragtay guryahan ka wada dhisan yihiin. Maaragtay dad wada dhasho waalidkooda wax ka wada dhaxlayna ma aha, dad lacag maaragtay ayagu ay isku lahaayeen ee maaragtay maalgelin ku sameeyo guryahan ku dhisayna ma aha, dariskan baa ka dhexeeyey. Laakiin maxaa sababay oo suurto geliyey? Waxa weeyaan qof kasta albaab u gaara mal u gooni ah oo uu ka soo gala, hal albaab bay wada sheergaleynaya, hal ganjeelo ayay kasoo wada galaya, halkaa albaab bayna ka wada baxaya. Waa kan uu ku leeyay wa dariiquhumaa, dariiqooduna waaxidun waaxid waa inuu yahay, hal xab waa inuu yahay, hal albaab, hal jid. Can Jaabir radi allahu canhu qaala Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yihi: qaala rasuul sal alla alay wasalam: aljaaru darisku axaqu, asagaa ku xaqnimo badan, bishufcati jaarihi, jiiraankiisa, ologiisa, dariskiisa shufcadiisa. Ya yuntadaru, waa lala sugahayaa, bihaa shufcadii, wain kaana hadduu haba ahaada qaa'iban kii maqane, idaa kaana hadduu yahay dariiquhumaa jidkooda ee guryaha daaradda ay ka soo galayaan waaxidan, hal xab hadduu yahay, hal albaab. Rawaahu Axmed waalarbaca warijaalu hiqaatun. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi: ashufcatu shufcadu ka xalli alciqaali, doodka ama dabarka ama seetada furitaankeedoo kale ayay u dhigantaa, iyay lamid tahay. Ha doodka ama dabarka ama seetada, ritiga, geela qoorta inay lumaan iyo inay geed raadsadaan iyo inay cararaan oo fakadaan iyo markii laga baqay labada lugood ee hore yaa laga dabraa. Sidayna maanta u tillaabsan meel dheer u aadin oy u fogaanin oo xaafad iyo reerka uga fogaanin. Kaasaa ciqaal dabar ayaa la yihaa ritigaa. Marka ee maxaa ku iraaye, sida hadduu xariggaa goosto dabarka ama laga furo ambartiisa dibdib ma loo arkeynin oo u fakanayo u cararahayo oo kale, iyaa bahashana haddii laga daaho oo la daahiyo adoo og oo ka war helay oo la socdo lagu sheegay amaa ogbo, haddaad dib isu dhigtid bis wey, waa wax ritigaa fakaday oo dib dab aan loo arkeynin oo kale weeyaan, way tegaysaa. Laakiin haddaad safar iyo ku maqan oo meel u maqan tahay, markaa waa lagu siiya, waa lagula sugayaa, cudurdaar baa leedahay. Laakiin haddaad joogtid oo aad ka wareeshid oo aad markiiba aanan soo ceshanin oo aad la daahadid, dee ritigaaba hadduu markiiba dabar goosto big uu yidhi aan dib damba loo arkeynin, yaanan loo arkeynin, bahashana loo soo ceshan karayn, dabar la furay oo kale ayaa lamid tahay uu leeyahay. Ee shufcadu haddii la boobsin waayo, markiiba lasoo shufceysan waayo, loo dedegsan waayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: ashufcatu shufcadu ka xalli lciqaali, dabarka furitaankiisoo kale ayay lamid tahay, iyay la tusaale tahay. Rawaahu Ibnu Maaja walbazaar. Wazaada wuxuu ziyaad walaa shufcata liqaa'ibin, kan wuxuu ziyaadiyey qof meel ku maqan maaragtay shufca uma jirto, shufca uma taal hadduuba meeshii uuna xaadir ku ahayn. Wa isnaaduhu daciif, sanadkiisuna waa daciif oo maaragtay waxaa ku sugan Moxamed ibni Cabdiraxmaan Aldaylamiyi nin la yihaah ayaa ku sugan oo mudallasa. Sidaasuu xadiisku maaragtay daciif uu ku noqday oo maaragtay uuna sanadkiisu ka waa daciif weeyaan. Baabulqiraadi, amahdii, koobdhowgii, intaba culimadu way yidhaahdaan amahdii, wax isqaameyntii, wax isdeemintii ayuu u baab yahay. Qiraad wax is amaahintii, wax isdeemintii, kobdhowna waa la yidhaha. Qiraadku marka waxa weeyaan lacagtan ayaan ku deeminayaa, noogu shaqee, raasimaalka adigaa leh, wixii faa'iido oo ka soo baxa adig ku shaqee, oo wixii faa'iido oo ka soo baxa 50% 50-50 baan u leenahay, ama maya 70 baan leeyahay aniga, adiguna 30 baan leedahay, ama ani 60 baan leeyahay, ama 40 baan leeyahay, ama 50-50 yaa faa'iido u kala qaybsanayna, laakiin lafaha anaa iskale, raasimaalka lafaha anaa iskale. Taasaa qoraal la yiraa. Qoraalka taasaa la yiraa. Taana way banaantay diinta noocaasa.
Laakiin haddii deenti maaragtay ama qofka aad deemis oo aad tiraahi deenta waan ku sii, laakiin markaad ii soo celisay waa inaa intaa barsanta iila socotaa, intaasaad ku shaqaysanaysay ama ee lacagtan iga maqnay, taa waa ribo oo xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeye, lama ogolo, waa ribo wey. Waana kaa soo maray oo hore unaga soo sheekeynay baabu ribo markaa soo marayna. Baabulqiraadi, amaahdii, deyntii, isqaameyntii ayuu u baab yahay. Can Suheyb waxaa laga wariyey ana nabiy sal alay wasalam, Suheyb Ruumi qaala wuxuu lehy Suheyb: halaatu saddex, fiihina dhexdooda albarakatu, barakaa ku jirto, barako iyaa laga helaya iyo khayr. Albeecu beec ilaa ajalihi, ilaa ajashiisa lagu beeciyo, oo shay muddo ku xiran, ama deen oo deen nafteeda oo wax lagu kala gatay yaa la, laakiin muddadaa waa inaad deentaas aad wax iiga gadatay, waa inaad muddadaa aad iigu keentaa waxaa aan ku deemiyey, ama waxa deen baaban iiga gadatay muddadaa ayada, muddadiina aan la dhaafinin oo lagu keeno, barakaa ku jirto. Waalmuqaaradatu, is-amaahintii, muqaaradadii ayadana maaragtay barakaa ku jirto. Wa khalqu lburi, burkii oo lagu barxa, lagu labo, bishaciiri, qamadida ama sareenta, lilbeyti, guriga daraaddeed, laa lilbeeci, beec ma aha. Burkii iyo qamadida waxaad isugu qastoo isugu labtay inaa ciddu ee biilato oo guriga loo isticmaalo, maa inaad dadka gadid. Taa marka waxay noqonaysaa ribi iyo khalad iyo xaaraan bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Hal sinfi baa la rabaaye, dhowr sinfi oo laisku qasay, dhowr nooc oo laisku labay oo laisku qasay, maya. Laba xaqiiqada markaa maba la yaqaan, marka lama ogolo, lama ogolo. Wacan Suhayb Ruumi radia Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: halaatun, saddex shay, fiihina albarakatu, barakaa ku sugan. Albeecu waa leede beecoo ilaa ajali, ajashii lagu heshiiyey aan la dhaafini, amaa beecoo maaragtay ajal loo sameeyey oo maaragtay khiyaaru shardi oo kale, ilaa 3 beri khayaar baad ku leeda, waad ku soo celinaysaa. Amaa shay kaleeyo maaragtay muddadaas ayaa maaragtay ayaan kaaga iyaan lacagtaadii kuugu soo shubaya, intaa waa lagu fasira. Iyo walmuqaaradatu, amaahdii, iyo wa khalqul buri, burkii oo lagu barxa, bishaciiri, shaciir lagu Qasa, burkii iyo qamadi laysku daray oo laysku labay, lilbeyti waa leeday beedka guriga in loo isticmaalo oo la biisho oo la cuno, ayagana barakaa ku jirta. Laa lilbeyci, beec daraaddeed haddii laisugu labay oo laisugu qasay, taa ayada waa xaaraan, lama ogolo. Rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin daciif, waa sidaa uu sheegay oo kan maaragtay sanadkiisu daciif weeyaan, maaragtay ma sugna baa leedahay. Maaragtay ma sugno, ma sugno kaa asaga baa leedahay, ma sugno. Marka maxay noqonaysaa? Yani ilaa ajalin waa yani salamkii oo kaleeta, beecu salam waxa weeyaan 10-ka kiintaal baan kaa gatay oo bariiska, ama labada kiintaal oo bariiska ah waxaan kaaga gatay oo aan kaaga iibsaday qaalin geel ah oo 5 jira oo midabkeedu noocaas uu yahay oo jooggeedu intaa uu yahay oo qoorteeda iyo sankeeda iyo dhegeedu saa u samaysan yihiin oo midabkaa leh ayaan kaaga iibsaday. Eena way noqonaysaa ilaa ajalihi. Waa adigu waa meeco yani deen lagu kala iibsaday weeyaan, taana way noqonaysaa, way noqonaysaa. Yani ma albeecu ilaa ajali, ajal yani muddo oo maaragtay deen ah lagu kala iibsaday, wax ribi iyo wax wixii ana eena dulsaan ana la soconin. Can Xakiim ibni Xisaam radia allahu canhu annahu Xakiim ibnu Xisaam kaana wuxuu ahaa yashtaridu kii shardiyo cala rajuli, ninka dushiisa, idaa acdaahu markuu siinaya maalan, xoolo uu siinaya, muqaaradatan, ama xaaluu yahay maalkaasu uu deen uu yahay, allaa tajcala, inaanan yeelin, haddaba ogaawniyaho xoolahan aan ku deemiyey ee amaahda ah, ama aad noogu shaqaynaysid ama aan ku amaahiye adiga ku shaqayso lafi anaa iska lehe, faa'iida ka hoos raadso, amaa noogu wada shaqee oo faa'iidadii maa tarfigii faa'iidadii maalin wixii ka soo baxa oo ribaxa waanu maalin shirkaan ku nahay uu yidhi. Allaa tajcala, inaanan yeelin xoolahan aan ku amaahiyey ama aad noogu wada shaqaynaysid, bishardi Waa inaad yeelin maalii xoolahayga fii kabadi ratbatin, beer qoyan waa inaanad gelinin, beer qoyan waa inaad gelinin. Walaa taxmilhu, waa inaanad maaragtay aanad ku xambaarin, aanad marsiinin, aanad jiirsiinin fii baxrin ama bad waa inaanan dhex qaasiinin xoolahaygan, bad waa inaanan dhex qaasiinin oo doon iyo aanan saarin ama markab iyo. Walaa tanzila, waa inaanan dejinin bihi maal, waa inaanan la degin oo aan la fadhiisanin oo aanan dhigin bihi maalka fii ariiqi sayli, fii batni sayli, biyo mareenka bartamihiisa, meeshay biyuhu marayaan, toga iyo lagta iyo isha iyo waadiga, ha meelaha ama webiga dhexdiisa. Ha hadduu rabo markaa ha marnaado oo eber ha ahaado, ha dhex dhigin. Fa in facalta, haddaad fashid arrimaha aan kaaga digay, shay-an shay oo min daalik arrimaha aan kaaga digaya, faqad daminta maali, xoolahayga waa dan dhawaysaa, waad gudaysaa, waa dan gudaysaa. Muxuu leeyahay? Xoolaha lacagta aad noogu shaqaynaysa oo aan ku amaahiyey ama adigaba aan ku siiyey ama qarni oo noogu shaqeeya, faa'iida lafaa anaa lehe, faa'iidada waa qaybsanaynaa aan ku iri, beer qoyan ha gelinin. Beer qoyan maxaa laga wadaa? Wax nafley ha kaga meecmushsani, oo waxaa yahay xoolaha nafleyda ah haddaad kaga meecmushsan inaa xuquuqdoodii lagu tunto, baahi aad ku dishid, oon aad ku dishid, aad garaacdid, aad rafaadisid ayaa dhici karta, oo inkaar meeshaa nooga imaad xoolaha ayaga inkaar ee nooga imaad. Ha waa nafley. Ha ile maxaa yeelay waxay maxaa dhacay? Mukulaal baahi lagu dilay, mukulaal baahi lagu dilay, gaajo lagu dilay, waa kii loo maaragtay haweeney in loo cadaabay ee baahi ku dishantahay geed ku xidhtay. Ninkii eyga waraabiyeyna oo ceelka kobihiisa ku waraabiyey, xataa kobihii uu ugu soo daray biyaha ee kooyada ah inuu dhaqay lama sheegin, xadiidka nabiga ma sheegin inuu kobihiisa uu ku waraabiyey ey ooman oo ceelkii dul wareegeysanaya, sidaana uu janno ku galo dembigiisa loogu dhaafin buu nabigu noo sheegay. Marka shay nafley ah xoolahaas aan gudoomiye ha gelinin, oo hadda cuquba ee maarata naga soo gaadho ha kaga meexmushtani wax nafley oo noola. Waa kow. Tan labaad oo aan kaaga digahay waa inaad badda aad ugu safrinin oo doon iyo markab iyo oo hadhow doontii ay la qarqoomto oy la degto oo xoolihii meesha ay ku khasaaraan oo doontii ay la degto ama markabkii. Ha wax badda lagula safri hayana ha iga gelinin, ha gelinin. Waa labo. Ka saddexaad, ha la degin ama hargal ahaadna ama baryagal ahaadna meel waadi dhexdiisa. Waa intaasoo roob intuu soo da'a adooba hurdo, adooba ogeenba xoolihii uu la taga xaabiya oo sidaa xoolihii ku khasaara. Saddexdaa shay hadda waan kaaga digay, haddaad samaysid oo xoolaha sidaa ay ku lumaan ay ku halaagsamaan, waad gudaysaa, waad ii gudaysaa, ma kuu cafinay. Saddexdaa shay baan kaaga digay, ayuu yiri Xakiim ibnu Xisaam. Wa can Xakiim ibni Xisaam radi allahu canhu asxaabiga annahu Xakiim kaana wuxuu yashtaritu kii shardiya cala rajuli ninka korkiisa idaa actaahu markuu u dhiibo maalan xoolo muqaaradatan oo kobdhab ah oo sheer lagu yahay la faa'iida wadaagahayo ama uu deemiyey oo faa'iidana uuna ka raba asiga uu deemiyey lafihiisana uu soo celinayay, wuxuu shardinayay ku xirahay ku bixinaya xoolaha anlaa tajcala maali, Xakiim ibnu Xisaam adhahay, xoolahay waa inaad dhigin oo aad yeelin aad gelinin fii kabadi radmin, shay qoyan, shay nafla ah maaragtay oo beer qoyan u saaxiib oo nafla laga wadaa e ha kaga meecmushtani. Walaa taxmilu fii baxrin, badda dhexdeedana ha ugu safri oo doon iyo xoolo la saaraya markab iyo ha gelinin, ha kaga meecmushtani. Walaa tanzil, ha la degin oo hala fariisanin bihi maalka fii batni masiili, meel ee daad mareen maaragtay bartamaheeda, meel waadi oo maaragtay biyo mareen ah uurkiisa bartamihiisa ha la degin. Fain facalta haddaad fasha shay-an shay min daalika arrima aan kuu sheegay, faqad daminta, waad gudaysaa maalii xoolahayga. Rawaahu Daaraaqudni wa rijaaluhu hiqaatu weeyaan. Waa sidaa uu sheegay oo xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Xadiidku waana mawquuf calaa Xakiim ibnu Xisaam, waana saxiix weeyaan, sanadkiisu waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi fi lmuwaaa, kitaabkiisa Muwaaa ah, Can Calaa uu ka wariyey ibni Cabdiraxmaan ibnu Yacquub can abiihi can jaddihi annahu camila uu camal falay, uu ka shaqeeyey fii maali Cuthmaan, fii maali maal ayuu ka shaqeeyey, maalkaasoo liCuthmaan amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan maal uu leeyahay ayuu ka shaqeeyey, calaa ana ribxa ribxu baynahumaa wixii faa'iidoo ka soo baxa inuu dhexdooda ahaado oo ay wada sheergaleeyaan oo maaragtay ee qaybsadaan wixii faa'iido oo xoolaha ka soo baxa ayuu maaragtay uga ganacsaday oo ugu shaqeeyey. Ha ayuu ka shaqeynaya maal uu lahaa amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan. Ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan dadka isaga Cabdiraxmaan ibnu Coof iyo dadka tujarada ee maalqabeenka ee asxaabtay ka mid ahaayeen. Ha annahu asaga waala camila maaragtay uu camal fashiye, uu ka shaqeeyey fii maalin maal xoolo hanti oo liCuthmaan u sugnaaday, calaa shardigeeda ana ribxa faa'iidadu baynahumaa bayna Cuthmaan iyo asaga inay ahaato. Wahuwa mawquufun saxiixu weeyaan, waa mawquuf oo Cuthmaan uu ku eg yahay oo nabiga looma kor yeelin oo marfuuc maaha, asagoo mawquufa ayuu sidaa haddana saxiix ku yahay oo xadiis saxiixa weeyaan. Baabu lmusaaqaat, waraabintii uu u baab yahay, iyo walijaarati, ijaarkii, wax la ijaaro ama la kireysto oo la ijaaro, dhul ahaadna, noola ahaadna, wax kale qalab kale ahaadna oo la kala ijaarto, la kireeyo. Baabu lmusaaqaat, waraabintii beerageedeedkii, bustaantii, sidii naqiishii iyo karamkii iyo oo la waraabiyo, iyo wixii kaloo soo raaca sidii canabkii iyo zaytuunkii iyo babaygii iyo rumaankii iyo adiga geedashaa dhirta yaanina musaaqaad waraabintoodii ayuu u baab yahay, iyo ijaarkii wixii la kala kireysanayo oo la kala ijaaranayo ka asaga. Can ibni Cumar, labadaa shay buu ka hadlaya ayaa baabkana looga hadlaya. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, ana rasul sal alay wasalam caamala baa leeday uu shaqaalaysiiyey ahla Khaybara, reer Khaybara, meesha Khaybara la yidhaha dadka degan ya uu shaqaalaysiiyey, oo waa yahuuddii meesha laga qabsadee. Ahla Khaybara bishadri maa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya haafkiisa inay ku shaqeeyaan oo min thamari thimaar ow zarci amaa zarci. Muttafaqu calayh. Ayagaana codsadee oo waa annagii maadna qofka xooggiisa in la geliyo oo la yidhaah ee beertan ka shaqeey, anigaa leh, adiga xooggaaga geli, aan xooggaaga ku wada shirkoowno, wixii ka soo baxa ayaa haaf iyo haaf ku kala qaadanayna, adiga ka shaqeey oo fal oo abuur oo ilaali oo soo goo oo xanaanee, dhulka anaa iska leh, wixii ka soo go-oo ka soo baxan oo soo saartana haaf iyo haaf baan u kala leenahay, nus iyo nus, bar iyo bar, ama maya intaa bersenti ayaa leedahay. Taa lama oqolo qofkii xooggiisii meesha ku baxo, waxna hadhow beertii ee hagaagi waayno, waktigiisii iyo xooggiisiina meesha uu ku lumo, taa ayada lama oqolo. Waa nagii hore uga soo hadalnay baabashii hore. Kan marka uu ka duwan yahay oo kan wuxuu kaga duwan yahaa la leeyahay musaaqaadka taa beertii caadiga aheede, tan waa maaragtay timirti iyo ee zabiibka iyo intooda badan ayagu hallaabid way ka fogyihin inay hallaabaan oo maaragtay aafa way aad ba uga nabad galaan. Midda kale waxaa laleeyahay oo lagu daaweynayaa oo xadiidka hore iyo kale isaga hor imaanayni, nimankan ayagaa codsade oo waxay yidhaahdeen maadaama waddankii aad naga qabsateen Maxamed iyo asxaabtiisow, oo maarata annagu aan lahaan jiray beerihii iyo guryihii iyo dhulkii oo dhan aad naga qabsateen oy gacanta idiin galeen, ay gacanta idiin galeen, waxaa idinka baryeynaa inaan maarata shaqaale idiin noqono, soo saarkana wax soo saarkana annagaa ku fiican oo khibrad u leh. Idinku meel beereed iyo meel wax laga tabcado, dhul saxaro oo buuraley oo saxara yaabaad ka imaadneen, annagu dhulkanagu barwaaqa sooran yahay oo wax soo saar iyo xirfadda wax lagu soo saaro naqaan. Sidaa owgeed annaga aan shaqaale idiin noqono, xoog annagaa gelinaynaa iyo abuurka annaga iyo dibidii lagu falhaye, wixii lagu falhaye annaga yaahayna, idinku noo ogolaada marka inaan beerihii sidii uga shaqayno oo wixii ka soo baxana aan maaragtay wada qaybsanno, aan sheer ku wada noqono. Masaasaa raali u dhihi? Haa, wixii ka yimaadeen idinka dushiina soo maha inaan beri cidna u qabsanin. Waay sidii baa loogu ogolaaday. Kuwan marka ayaga ayaa maaragtay iyaa juus gareystay oo iyaa doortay yahuuddu. Ha dhulkii idinkaa leh, beerihii idinkaa leh, laakiin annaga xooggii baan gelinaynaa, shaqaalaan ka nahay, shaqadaa xooggaasaa maaragtay abuurkana ayagaa la imaanaya wixii lagu shiniyen lahaa oo lagu abuuri lahaa. Iyo haddii ila waagii hore cagaf ma jirine, dibi laba dibi baa intii maaragtay laisgarab joojiyo qoorta wixii laga saaray gadaala bahal bir oo dhulka xariiqayso, qofkii arkaa Etoobiyadaasaa badana looga isticmaalaa oo dhulka jeexayso, Taasa ayaa maarata yaa lagu qoday, taana ayagaa maarata la imaanayo. Hadda waa laga ilbaxay oo maarata cagaf iyo wixibaaba yaa la raadsaday. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم caamala uu shaqaalaysiiyey ahla Khaybara. Ha shaqaale ayuu ka dhigay oo uu ku shaqaalaysiiyey rasuulku sala Allahu calayh wasalam reer Khaybara. Khaybara waa meel magaceede oo deegaan degmo weeyaan oo Madiine ku dhigane. Bishadri maa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya qayb kamida ayuu ku shaqaalaysiiyey, ha oo min thamarin, oo timaartii ah, ha oo zarcin, ama zarcigii geedgaabkii, ha sidii maarata qamadidii, sareentii, heedii, misigadii, arabaqadii, maashii galeyda la oranayay, adi wakaas, ha kuwaas zarciga kuwaasaa la yidhaha. Wixii ka soo baxaya haafkeeda inay qaataan, xoogooda ay geliyaan. Muttafaqun calayhim. Wa fii riwaayatin lahumaa, Muslim iyo Bukhaari u sugnaaday, fasa'aluuhu, way su'aaleen, ha Yahuuddu way su'aaleen hu rasuulka an yuqirahum, inuu dhaafo meeshoodii, inuu ku sugo oo uu ku deeyo bihaa Khaybaro, inuu maarata uuna ka rarin oo una ka kaxeenin. Maantana waad aragtay heerkay mari hayaan. Ha an yuqirahum, inuu sugo oo uu faraha ka qaado, ha bihaa Khaybaro, calaa an yakufuu, inay ka kaafiyaan, shardi looga dhigo camalaha Khaybaro, maaragtay wax ka soo saarkeeda, shaqadeeda, inanaa na dhaafo, aan meeshana iska deganaana, aan isaga noolaana, aan hoostiina ku noolaana, aan xukuumaddiina iyo sharcigiina aan ku hoos noolaana, ya ee maaragtay dhulkiina aan idinka shaqayno, wixii ka soo baxana noo ogolaana inaan wax ku yeelano. An yakufuu, inay ka kaafiyaan oo kaga filaadaan camalaha Khaybara, Khaybara maaragtay beeraheeda wax soo saarkeeda inay kaga filaadaan, oo walahum uu ayaga u sugnaaday Yahuudi nisfu thamari, timaarta ee soo saarta, naqiishu timirta ee soo saarta iyo karamku zabiibka uu soo saaray inay nis ku yeeshaan, inay nis ay ku yeeshaan, maadaama xooggoodii iyo xoolahoodiiba ay geliyeen, nis inay ku yeeshaan. Ha laakiin dhulkii ay nabigii asxaabtu ay leeyihiin. Fasa'aluuhu, way codsadeen hu oo rasuulka Yahuuddu an yuqirahum, inuu sugo oo faraha uga qaado bihaa Khaybara, inuu ku daayo, inay iska sii deganaadaan, isaga noolaadaan, calaa an yakufuu, inay kaga filaadaan, na shardi looga dhigo, ka kaafiyaan oo ay kaga filaadaan, suu qarashna uga bixin, xoogna eena muslimiin iyo xoolaba eena u gelinin, xoolahood iyo xooggooda wa uu u baaqdo camalaha camala Khaybara, Khaybara ka shaqaanteeda iyo soo saarkeeda, wax ka soo saarkeeda, oo walahum uu u sugnaaday Yahuudna nisfu thamari, timaarta barkeeda u sugnaaday, nuskeeda, xaafkeeda. Ha faqaala wuxuuna nabigu lahum ayaga rasuullah, rasuulka Ilaahi sal alay wasalam, nuqirukum, waa idin sugeynaa, meeshiinaan idin dhaafaynaa inaan isaga noolaano, isaga deganaana, calaa daalik arrinka shardiga iyo maalka wixigaa aad soo jeesteen, maa shi'naa, intaan doono, intaan doono. Oo faquruu, waa la sugay bihaa ayada waa leeday Yahuuddii meeshaa faraha Khaybara inay isaga noolaadaan oo sii deganaadaan ayaa faraha looga qaaday, xataa ajlaahum, ilamaa uu ka xaaqo oo uu ka safeeyo oo uu ka saaro Cumarun, Cumar khaliifadiisii, markuu nabigu dhintay oo Abubakar uu dhintay kabacdi, oo Cumar uu meeshii uu qabtay xukuumaddii muslimiinta uu qabsaday oo isagu qabtay, ayee yaa maaragtay habeen ayad oo mugdi oo asagoo Cabdullahi bni Cumar, wiilka Cumar uu dhalay, Cabdullahi bni Cumar beertiisa joogta ugu yimaadeen, ayee feer iyo haraati iyo jug iyay kala daadeen. Ayagaana maaragtay yaa loo tuumay, ayaa loo waxeeyey. Ma sheekada yaabaad keenteen, waad gibirteen miya? Ka bax waddanka dhan, ka guura. Ha waa laga tarxiilay, waa laga kaxeeyey, Cumar baa ka saaray. Muxuuna daliishanayaa? Ha nuqurukum bidaalika maa shi'na, intaan doono ama muddo gaaban, any time ayaan maaragtay ayaan idinka rari karaa, wuu yidhi nabigu. Tiibuu Cumar marka daliishanaya, ha xilligaa doono. Marka qofka waa inaad tiraa shuruud ila gal arrintan, inteebaa ama ay shaqaalo kuu noqonaya oo aan kuu shaqaynaya ama aan kula joogaya, intaan doono, taanay igu xiran, intaan rabo, intaan anu doono, intaan doono. Maalin ka bacdi bay noqon kartaa, wiil ka bacdi, bil ka bacdi, 10 sano ka bacdi, sanad ka bacdi, muddo go-an male. Waxaad burisayna male, ila intaan doonaa tiri. Ha muddo umaad qabanin oo 3 wiig ma odhani, 3 bilood ma aad odhani, sanad ma aad odhani, 6 bilood ma aad odhani, 2 sano ma aad dhihin. Ha wax ballan oo aad ka baxday male, intaan doonno wey, ta anaga inoo taad wey. Ha saas weeyaan. Wa fii riwaayati allahuma Muslim iyo Bukhaari u sugnaaday, fasa'aluuhu, way su'aaleen nabiga, way warsadeen an yuqirahum, inuu meeshooda u dhaafo Yahuudi oo Khaybara, bihaa Khaybara inuu ku dhaafo, Oo isaga noolaadaan oo ay joogaan, calaa shardigana an yakufuu inay ka kaafiyaan oo kaga fillaadaan camalahaa Khaybara maardhee ka shaqaynteeda beeraheeda, oo walahum uu u sugnaada yahuudi nisfu thamari ha timaartii ee meesha Khaybara soo saarta haafkeedana ay yeeshaan ayayna rasuulka ka codsadeen. Faqaala wuxuu yihi rasuulku lahum ayaga yahuudi wuxuu u yidhi sala Allahu alay wasalam: nuqirukum, waa idin dhaafeynaa, meeshiinaa idin dhaafeynaa, bihaa Khaybaro, calaa daalika ha codsiga aad codsateen iyaan idinku dhaafeynaa, maa shi'naa intaan doonno, laakiin muddo aan idiin qabanayna ma jirto, intaan doonno, yacni xilligaan doonnaa iyaan idinka saaraynaa weya, idinka raraynaa inala gudbooda. Faquruu bihaa, waa la sugay, meeshii baa loo dhaafay, xataa waa leeyahay ajlaahum ilamaa uu ka saaray ee akhrajahum uu ka saaray, ajlaahum weeye uu ka saara ka rara Cumaru Cumar. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa weeyaan oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Walimuslim ana rasul sal aleyh wasalam dafaca baa leedahay nabigu una ila alyahuudi, dafaca uu dhiibay, fartuu ka saaray, uu ku wareejiyey ila alyahuudi yahuud Khaybara waa lee naqla Khaybara, Khaybara naqiisheeda. Naqiishu waa timirta aabbeed iyo hooyadeed baa naqli la yidhaah. Timirta geedka dhalaa naqli la yidhaah. Naqla Khaybara, Khaybara naqiisheeda waa leed oo Khaybara naqla dafaca uu dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, maadne Khaybara yahuudii deganeed oo ku nooleed oo laga qabsaday, wuxuu u dhiibay naqla Khaybara, Khaybara naqiisheeda, geeda timireedkeedii, iyo wa arlahaa dhulkeedii ayuu u dhiibay, oo uu xil saaray inay shaqaalo calaa an yactamiluuhaa inay ka shaqeeyaan, min amwaalihim xoolahoodana ay kaga shaqeeyaan, maalgelintana ayagaa leh iyo xooggaba, xoogga iyo dibida lagu falaya iyo abuurka lagu abuuraya waa korkiinaa leeyahy, dhulkana annagaa iskale, wixii ka soo baxana haafkaad codsateen waan idiin ogol, waxay dhasho haaf iyo haaf baanu kala leeyahay. Ma rasuulkaale maya, muslimiinta oo dhan, dhul hadday tahay, meel la xidha hadday tahay, daara hadday tahay, qofka madaxweynaha iyo amiirka muslimiinta wixii u ah waxu asagu yeelan karo oo waa sarihii maaragtay madaxweynaha, ama waa dhulkii beeraha, ama waa boosa, waa beerihii madaxweynaha, ama waa boosaskii madaxweynaha, xaaraan weyn, lama ogola sharciga Islaam. Waa hanti guud oo ummadda ka wada dhexeysa, taasuu sharcigu ogol yahay. Ummadaasuu ka mid yahay oo maaragtay shacab weynahaasuu ka mid noqonaya qayb ahaan iyo waxay ahaan. Waxaa la leeyahay sarahan madaxweynaha dhistay, madaxweynaha iskale, maaragtay beerahan asagaa iskale, boosaskan asagaa iskale, dhulkan asagaa ootay, asaguu u xiran yahay, ma jirta taa, xaaraan weeyaan iyo boob iyo burcadnimo wey. Walimuslim ana rasul sal alay wasalam dafaca uu dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, Khaybara yahuudeeda wuxuu gacanta uu u geliyey oo u dhiibay naqla Khaybara, Khaybara naqiisheeda ilaa muslimiinta uga shaqeeyaan, iyo wa arlahaa dhulkeeda, calaa an yactamiluuhaa inay camal falaan, min amwaalihim xoolahooda inay kaga shaqeeyaan, oo walahum uu u sugnaaday ayagana shadru samarihaa ee nisfu thamarihaa, timaarteeda haafkeeda ya wixii ka soo baxan niskeeda, nuskiisa ay yeeshaan, oo walahum yahuudiina uu sugnaaday shadru thamarihaa timaarteeda waa lee nuskeeda ee qaataan, nus iyo nus loo kala qaato. Wacan Xandala ibnu Qays radia Allahu canhu, Xandalo qaala wuxuu lehy: sa'altu Raafic ibnu Khadiij ayaa su'aalay, Raafic ibnu Khadiij ma waxaa warsaday radia Allahu canhu can kiraa'i lardi, arlada ma la kireen karaa, arlada kireenteeda iyaa Raafic iyaa su'aalay, bidahabi dahab ma lagu kireen karaa, iyo walfidati fido? Faqaala wuxuu yihi laa ba'sa, faqaala wuxuu yihi Raafic, Abu Raafic: laa ba'sa bihi, wax dhiba kuma jiraan, wax dhibaato ay leedahay. Beertaneeyow ma rabtaa inaad abuuran? Ha iga kireyso intaasoo dahab isii oo ani sanadkan ma abuurahay, adi beero ha abuuro, waxa rabta ku abuuro oo ku samayso oo ku abuuro, laakiin intaas iiga kireyso, intaasoo dahab ama intaasoo fida ah ma banaan dhaaliyin. Raafic ibnu Khadiijo asxaabi weyn waa nacam, wuxuuna wax dhibaato amale. Faqaala Raafic wuxuu laa ba'sa bihi, wax dhibaato amale, inamaa kaana naasu dadku waxay ahaan jireen yu'aajiruuna, ka waa qaybtii ijaarada wey, tii hore waa musaaqaadkii, yu'aajiruuna kuwii kala kireysto kala ijaarto calaa cahdi rasul, rasuulka Ilaahay zamankiisi, xilli nololeedkiisii, waqtigiisi, xayaatadiisi, sal Allahu alayh wasalam, cala almadaayaat keliyaalka yaryar ama farqaha yaryar iyo wax ku kala kiraysan jireen, iyo wa aqbaali iljidaali Keliyaalka waaweyn, kanaalada waaweyn, wixii maanta hareerahooda ku safan, dhinacyahooda ku safan yaa wax lagu kala kiraysan jiray. Iyo wa ashyaaan, ashyaa kale oo min azarci, zarciga ka mid ah ayaa maanta wax lagu kala kiraysan jiray. Oo fa yahlika, uu halaagsamo, haadaa kan uu baabo, uu halaagsamo, wayaslama, uu nabadgala, haadaa kanna uu nabadgala. Ama wayaslimu haadaa, waa kii hore, kanaa iyaa nabadgalahaya, wayahliku haadaa, kanaa halaagsamahaya. Walam yakun, uma ahaani, linnaasi dadka kiraa'un, wax kaloo ay ku kala kireystaan, ilaa haadaa kan mooyaan. Falidaalika, sidaa daraaddeed ayuu zajara canhu, ayuu maarata u canaantay rasuulku uu canaantay. Amaa shay u shay miyaa macluumun oo la og yahay insaa wax lagu kala kireys, nabigu canaan uu ka soo jeediyey iyo waciid iyo goodi, ha joojiya buu yidhi noocani isticmaalka noocan. Fa amaa shay u shay miyaa macluumun oo la yaqaan, madmuunun oo la dandhowahay oo la gudaayo, falaa ba'sa, baas ma laha. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa soo saaray, imaam Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay xilligii rasuulka ee maaragtay saasay dadku samayn jireen cala almadaayaat, kanaalada korkeeda. Madaayaat waxaa layahay keliyaalka yaryar, keliyaalka yaryar, iyo wa aqbaali iljidaali, keliyaalka waaweyn oo maarata waadi la eg oo kale, ka waaweyn baa iyaa la yidhaha jidaal la yidhaha. Dhulkaa dhooboy iyo oo dhulku siman yahay oo kaleetna iyo dhulkan Beledweyne iyo ani Qallaafi iyo meelaha Goday iyo ma aan tagine, webigu banaanku iska saarayo, buuri iyo wax celina ma laha, meel god oo hoosena kuma jira. Webiga radda Shabeelle oo Shabeellada Hoose iyo wixi iyo Afgooye iyo maro saas unbaa maarata loo jeexayaa oo matooro uma baahno. Webigu markuu soo buuxsamo saan baa loo leexine, maarata qof kasta meel beertiisa kaga aadinaya oo dhulka jeexanaya kanaal, haa, bis markaasay biyuhu ku fatahaya, kaasaa iyaa jiwaal iyo iyaa la yiraa. Ha, iyo maxaan ulaaye madaayaadna waxaa la yiraa farqaha yaryar oo keligaa weyn laga sii leleexiye oo yani durdurada wixiga yaryar iyaa la yiraa. Marka wuxuu odhanayaa ninkii beerta lahaa: "Nin yahow, aniga inta kanaalada u dhow oo kanaalada agagaarkeeda ah ani ii abuur, adiga intaa banaanka ee kanaalada ka fog adi beero, sidaana noogu shaqee. Ha, adi intaa qaado, wixii ka soo baxa waa inta kanaalada ka fog, inta kanaalada iyo webiyaal iyo kanaalka weyn jirjiradeeda oo ku hareereysanna aniga ii abuur." Waxaa laga yaabaa tiisi inay ka hadlaawdo ninkii meesha lahaa oo maanta biyaha iyo waxaasee isxigsiinaya, qaybtaada biyahana cabaysaa, biyo la'aan oon uma dhammaanayso, uma halaabaysan lahaa, inuu webigu intuu kusoo faa uu xaaqo oo ema daadkii la tagaba. Tii saxaraha aheyd oo banaanka geeska aheydna oo ninka shaqaalaha uu siiyeyna ee u hagaagto, ama maya kii ninka shaqaala ahaa ee ka hadlawda oo tiisii kanaalada dhinacyaheeda uu ka iiga abuur uya ninkii dhulka lahaa ee u hagaagto iyaa dhici karta. Maadaama sidaa mar kastaba isqaqabsigaa iyo khasaaraha uu imaanayo, nabigu wuxuu wixii hadda ka dambeeya hala joojiyo. Ha, meesha faa'iida male, khasaare iyo maaragtay wixii baa ka soo socda iyaa ka imaanaya, joojiya buu yiri. Ha, waxaa la rabaa marka wax macluum oo la gudahayo, adiga dhulka leeyo abuuro ama oo intaa isii, ha, ama ha kuu baxda ama ha kaa halawda, ha, adi ama beerta leeyo wixii ka soo go'ay iga sii 10-kaa kiintaal, ama cirka ka keen. Adi waxaa uu kaa rabaa oo dhulkan iiga kiraysanaysaa 10 kiintaal oo bariis ama qamadi ama galley ama misega haruur yaa kaa rabaa, meeshaa rabta ka keen. Laakiin amuna wuxuu beerta wixii ka soo go'ay intaasaan ku leh, beerta inay halaabayso iyo inay hagaagayso lama oga. Ha, wixii noocaasoo la bixin karo oo la gudi karo waa waxaysan. Ama adiga beertan iiga shaqee oo xooggaaga geli, intaasoo kiintaal baan ku siinaya, ama beertan aan kaa siiya ama meel kale aan kaaga keene, muddadaa markii intaasaad iga taqaan. Ha, ama beertan intay hagaagtaan alxamdulilah, ama aan beertan aan kaa siin intay hagaag, ama ha halawdee, adiga mar kasta waad igu leedahay adi beertan iiga shaqey. Ha, waa la ogolyataa ayada wixii macluum oo ladan dhow oo noocaas oo kaleeta. Ha, can Abi Raafic radia allahu canhu, Abu Raafic waxaa laga wariyey. Ha, وعن حنظلة بن قيس رضي الله عنه قال wuxuu سألت أبا رافع، أبو رافع يا سألت رافع بن خديج ما سؤال رضي الله عنه عن كراء الأرض، أرض oo lagu kala kiraysan، بالذهب ذهب iyo والفضة فضة qalin. Qaala wuxuu yidhi Abu Raafic ibnu Khadiij: laa ba'sa bihi, wax mushkilo iyo wax dhibaato ah iyo wax problem mal. Inamaa kaana annaas, dadku waxay ahaan jireen, yu'aajiruuna kuwii kala kireeta calaa cahdi rasul sal alay wasalam cala almadaayaat ee maarata dahab iyo wixii baad ka hadlaysaa ee maaragtay ee waxa keliya yaryar hareerahooda ka baxa Ayaa qof maaragtay laga kireenhayaa oo la leeyahay xooggaaga u qaado, waxa kanaal agagaarkiisa ka baxa, anigana dhulkaa oomanaha ii beer, ama aniga dhulkan biyaha leh ii beer oo kanaalada ku hareeraysa dhulkaa oomanaha adiga beero. Wa aqbaadi jiraay jadaawili waa leedahay, kanaalada waaweyn hareerahooda maaragtay ii beer ama adigu beero. Iyo wa ashyaaan shay oo min azarci maaragtay oo zarciga ah ee maaragtay geedkaabka ah, adiga maaragtay wax ka qaado oo iigu beer, oo fa yahlika uu halaagsamo haadaa kan uu halaagsamo, wayaslima uu nabadgala haadaa kan uu nabadgala, wayaslama haadaa waa kii hore kan uu halaagsamo, wayahlika uu wanaagsanaado, wayahlika haadaa kana uu halaagsamo oo uu khasaaro oo gubto oo uu hallaabo. Walam yakun uma sugnaanin linnaasi dadka kiraa wax ay wax ku kala kiraysaa ilaa haadaa arrintan mooyaan. Falidaalika sidaa daraaddeed zajara canhu ayuu nabigu dadka uga joojiyey oo uga reebay uu halin joojiyo mucaamilka noocan. Fa amaa shay-u shay miya macluumun oo la yaqaan oo laisla yaqaan xisaabtiisa iyo qadarkiisa iyo muddadiisa, madmuunun oo la guday, falaa ba'sa bihi, kaasu dhibaato male iyo mushkilo. Rawaahu Muslim, waa saxiix weeye. Wa fiihi bayaanun, cadeen baa ugu sugan limaa kii ujmila la duuduubay oo la ijmaaliyey oo fi muttafaqu caleyhi ahaa maaragtay kanaa ijmaaliyey xadiidka muttafaqu caleyhi wixii jumla ahaan iyo duuduub ahaan maaragtay uu noogu dhiibay, kanaa fasira oo bayaamiyey oo kala dhigu leeyahay oo min ilaaqi nahyi, nahyiga maaragtay reebidiisa can kiraa'i lardi, ardada in la kala kirayso ma banaana xadiidkii dhahayay kana ayaa fasiray oo tafsiir u noqday oo kala dhigdhigay oo faahfaahiyey ayuu leeyahay oo fasiray. Wa can Thaabit waxaa la wari ibnu Daxaak radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabiga uu nahiyey can ilmusaaracati, maaragtay isla beerta laisla beertamo, wax laisla fasho oo laisla abuurto. Wa amara uu amray bilmu'aajarati baa leenahay mu'aajaradii in wax la kala kireysto. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa soo saaray eedan, waana xadiis oo ee asaga maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. In wax la kala kireysto musaaracadii isla beertan beertan dhinac ii abuur dhinacna adi abuuro, taa ayada nabigu uu nahiyey, taa ayada nabigu uu nahiyey. Wuxuu amray oo uu fasaxay maaragtay in maaragtay la kala kireysto oo lacag lagu kala kireysto oo dhulkaneeyo intaasaan kaaga kireeyey ama intaa isii oo intaasoo lacaga adi maaragtay ayaan ku siinayaae dhulkan aan beerto, amaa dhulkaneeyo ee maaragtay iga kire intaasaan ku siinay, amaa dhulkan anaa lehe intaasoo lacag isii, oo la kala ijaarto oo la kala kireysto, taa waa la ogolyahay. Wacan Thaabit ibnu Daxaak radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu nahiyey can maaragtay can ilmusaaracati, isla beertamkii, isla abuurashadii, isla falashadii, isla qodashadii, isla tabcashadii. Wa amara uu amray maaragtay bilmu'aajarati waa leene in wax la kala ijaarto oo wax la kala kireys oo lacag lagu kala kireys. Rawaahu Muslim eedan iyo xadiis soo saaray saxiix wey. Wacan Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Cabdullahi ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: ixtajama rasuulka Ilaahi yaa istoobay, wa acطaa uuna siiyey alladii kii xajamahu toobay ajrahu ujuuradiisii. Rasuulku uu istoobay, qofkii toobayna ujuuradiisii buu siiyey, uu dhiigga ka keenay oo toobay. Walow kaana xaaraaman, xaaraan hadduu ahaan lahaa toobinku iyo ujrada lagu qaadanaya, lam yucdi rasuulku qof xaaraan ma siiyeen, wax xaaraan ah ma siiyeen, camal xaaraan ah maarata rasuulku joornaad maarata ujra kuma siiyeen qof hadduu xaaraan ahaan lahaa. Oo xadiis baa imaam ayo oo maarata thamanu xijaama khabiisun xaajim khabiisun, qofka xaajimka ah lacagta uu intuu dhiig dadka ka daadiya uu ka urursanaya oo ka qaadanaya, yaa xadiis odhan ayaa jira waa khabiis, waa wax xun, xaaraan weeye, wasaq weeye dhahaya. Xadiiskaasu ayuu ka waxin hadduu xaaraan ahaan lahaa rasuulku intuu istoobay qofkii toobay maate ma siiyeen, toobin ujra kuma siiyeen. Wacan Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Cabdullahi ibnu Cabaas qaala, wuxuu ihi: ixtajama rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa istoobay sala allahu calayh wasalam, wa acطaa uu siiyey alladii ki xajamahu toobayna ajrahu ujuuradiisii ayuu siiyey, xoog ujuuradiisii buu siiyey, shaqadii uu qabtay ayuu maaragtay ujuuradeedii siiyey. Walow kaana hadduu ahaan lahaa xaaraaman, waxaa uu siiyey hadday xaaraan ahaan lahayd oo maaragtay toobin in wax lagu qaato hadday xaaraan ahaan lahayd, lam yucdi nabigu ma uu siiyey. Rawaahu Albukhaari, asaguna saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Raafic ibni Khadiij radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: kasbu lxaajimi, ninka wax toobahaya kasabkiisa iyo wax soo saarkiisu khabiisun, waa qurun iyo wasaq iyo dani weeyaan, waa wax liidno oo.
Quruna weeye, wasaq weeyaan. Ha, rawaahu Muslim. Kana waa saxiix, kii horena waa saxiix. Marka kawey marka labada xadiis way iska hor imaanayaan. Marka kii horena nabigaa siiyey ninkii toobay, kana nabigu wuxuu yidhi qofka toobinka wax soo saarkiisa, qofka wax tooba soo saarkiisa wixii sidaa lagu siiyo waa wax wasaq oo qashin ah weeyaan, waa wax xun weeyaan. Khabiidka yani wax xun oo qashin oo waxaana waa lagu fasiraa, waa xaaraanna waa lagu fasiraa, intaba waa lagu fasiraa. Ama waa khabiisun, waa dembi, waa qurun, waa xaaraan, inta waa lagu fasiraa. Ha, ma waa nijaaso. Kasbulxaajibi, qofka wax toobaya wax soo saarkiisu khabiisun waa qurun weeyaan, waa wasaq weeyaan. Rawaahu Muslim. Sida marka labadii xadiis, kii hore nabigu asagaaba siiyey oo gacantiisa ku siiyey ninkii toobay, kana wuxuu leeyahay waa qurun. Sida marka labadii xadiis laysugu keeno oo loo jamcinaya way u wada shaqaynaya, ma mid baa mansuukh oo la nasakhay oo kaas waa daciife, kanaas waxaa la oran labada xadiisna waa saxiix weeyaan, waa wada saxiix weeye. See la kala yeelaya? Mar waxaa la kala yeeli baa leeyahay khabiisda waxa weeyaan waxaa laga wadaa waa yacni karaad tansiih oo waa shaqa xaaraan ma ahay, laakiin waa shaqo xoogaha laga fiicanya, xirfad laga fiicanya weeyaan. Ha, laakiin asal ahaanteedu xaaraan ma aha, xaaraan ma aha, laakiin xoogaha waa shaqo qofka yani shaqadiisa la liidihayo oo shaqo liidan weeye, oo xoogaha maanta qofka sharaftiisa iyo wixigiisa aanan ku quruxsaneen oo laga fiican yaha laga wadaa khabiis mooyaane, waa xaaraan lagama wado. Saasaa maanta iya ka horena wuxuu kutusiya asal ahaanteedu inay bannaan tahay, inay bannaan tahay oo ayna xaaraan eh. Kana wuxuu kutusahayaa oo waa khabiisne inay maarata shaqo laga fiican, xirfad laga fiican yahay inay tahay. Hadda qofka maaragtay xafiis iyo combyuutar iyo wixii iyo ka shaqeeyo wixii ah iyo qofka maaragtay xamaamka iyo masquulaha maaragtay meelaha dhaqdhaqo oo inay waxaa leeyahay iyo qashin iyo xaaqo wixiga waxaa leeyahay ka shaqo xun oo waxa abuu ka shaqeeya yaa la oran, waa noocaas oo kaleeta maaragtay, ama maaragtay masquulaha boosan dheerta iyo kelin gareeyo oo wixiga kasoo dhuuqo kasoo saaro oo waxaas maaragtay ay soo gaarayaan maaragtay. Marka maadaama dhiig iyo wixi iyo faniinkiisi iyo ama wixiga uu ku dhuuqay, neefta uu kusoo jiidayo ee waxaneeyo ama wixigiisi iyo soo gaaraa dharkiisa ama afkiisa ama jirkiisa iyo waa shaqo yacni dani oo yacni laga fiicanya camal baa laga wadaa mooye, bataatan ba waa xaaraan ma laga wado. Saasaa labada xadiis lagu jamcinaya. وعن أبي هريرة، وأنا صحيح ولا labada xadiis. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى إلهي وحنا ثلاثة saddex qolo, saddex qof, أنا aniga khasmuhum maxkamadna la korahayo, anaa la doodihayo, anaa maxkamadna la korahayo, saddex qof ama saddex qolo. قال رسولك صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى إلهي وحوري ثلاثة saddex qof أنا anigaa khasmuhum anaa la doodihaya, anaa maxkamadna la korahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ee maaragtay la taagan yahay oo maaragtay la is abaal marinaya, qof kasta kitaabkiisa ama biyamiini ama waraa'a dahri ama bishimaalihi laga siinaya kii xumaantana iya maaragtay kii wanaagsanaana biyamiinihi laga siinayo. Iyaa maanta ayada oo maxkamadda cadaalad ee xaqa la taagan yahay, Ilaahay wuxuu yihi cid kale maya, aniga oo Ilaahay ah iyaa maaragtay saddexdaa qolo anaa maxkamadda la korahayo. Waa aniga ayaga saddexdaa qolo oo maxay sameeyeen wey? Muxuu ula koraya? Maxay galabsadeen? Rajulu nin weeyaan ka koobaad acطaa bixiyey biya bisababi sababtaydna waa leene uma qadara. Ha, ballan Ilaahay baan kula galu yiri, waxaan Ilaahay darti baan kuula ballamay, waa ballan Alla, waxaan iyo inaan kula qabanayo howshan, inaan kula fulinayo, waxaan inaanan kaaga bixaynin. Hadhowna ballantii wuu jebiyey oo qofkii uu ballanta aniga magacayg uu ugu galay, wallaahi bilaahi ballantan Ilaahay darti baan kuula galay, waan kuu dhaartay ayuu yiri, hadhowna ballantii wuu jebiyey. Qofka anaa maxkamadda la korahayo ayuu yiri. Ha, magacayg iyo wuxuu ka dhigtay wax lagu meelmarihayo oo maaragta qashinkaasoo kaleeta oo lagu dangaarahayo iyuu Ilaahay yiri. Rajulu nin weeye ka koobaad oo maxkamadda alla koraya acطaa bixiyey biya bisababi sababtayda ballan bixiyey uma qadara ballantii jebiyey oo buriyey. Ka labaad warajulu nin weeye baaca beeciyey xoran qof xor ah addoonnimo u beeciyo dad uga gaday oo faakala thamanu lacagtiisii cunay, lacagtiisii cunay. Ha, qof xor iyuu gaday oo lacagtiisii cunay oo wuxuu yihi qof xor oo caadi iyo wuxuu yahay ninkan waa addoonkaygi ama gabadha waa addoontaydi. Ha, qofuu sidaa qoorta ugu geliy, qofkan addoonnimo ugu geliy waa qof xor, addoon ma ahaba, waa qof isaga oo kale oo xor Markaa dadkii wuxuu uga gaday inay addoon tahay ama addoon uu yahay, kaana anaa maxkamadda oo sidaa lacagtiisii ku cunay. Culimo qaarkood, sheekh noo akrinaya ee Riyaadu Saalixiin oo Sheekh Maxamed Cabdiraagan la cunay, Ilaahay jannata firdowsa Allaha geeyo ku martiqaado, Ilaahay kitaabka xasanaadka midigta Allah ka siiye, wuxuu ku fasirahayay, wuxuu dhihi jiray: way jirtaa zamankeenna oo gabdhaha yaradka laga qaadanay iyaa soo galay, oo intaasoo geela inaad bixiso mooye, aad ka keenta mooyaan, hooyadeedba ama walaasheed oo ka weyn ama idadeed ama in adeerteed, intaasoo geel baa ayaa laga bixiyay. Adoo intaasoo geela aad soo xareenin maalina lagu siin maayo, ma soo agmaraysid. Waa qof xor oo la gadanayo, waa qof xor oo la iibsanayo oo la gadanayo, way soo galaysaa wey, ayadoo way noqonaysaa. Wax daliil oo u diidaya mal. Labada qolo waa lagu wada fasiri karaa. Gabdhaha la gadanayo oo ilaa intaa keentay mooy lagu siin maayo, waa inaa intaasoo boqol oo iyo baarqabkoodii ama intaasoo lacag ama intaasoo qori iyo gamaan iyo geeyi iyo wax aad ka keentay mooye may, waa iibkii caadiga ah. Qiyaamaha Ilaahay baa maxkamadda la koraya dadka sidaa sameynaya. Ya wadaad aduu dhintay, Sheekh Cabdiraxmaan la oran jiray oo Bahgari ah, mar ama Beledweyne agteeda aan kitaab noogu akhriya, xaro Booca la oran, Jeeqlay la oran jiray, oo naxwo markaan ka aqri wuxuu dhihi jiray: Ilaahay, kitaab Taaj Usuul la yidhaha noo akhriy. Markaas wuxuu dhihi: Ilaahay oo iga qabo gabar qandhuurteeda inaa maaragtay aan xoole ku bedesho aan gato, ayuu dhihi jiray maaragtay. Saas weeyaan. Fa akala thamanu, lacagtiisii cuno. Ka saddexaad wa rajulu, nin weeye, istaajara, soo kireystay, ajiiran, qof shaqaala oo fastoofaa, ka fushaday, ka dhammaystay, minhu asaga ha xooggii iyo waxqabadkii, oo walam yucdi ajru, ujuuradiisii aan siin. Nin buu soo kireystay, ama beertan ii fal, ama xoolahan ii raac, ama dukaankan ii gadgad, ama gurigan ii dhis, hooshan ii qabo, ama meeshan ii nadaafi. Markuu wuxuu u dhammeeye oo sidii uu rabay ugu dhammeeyeyna, bax buu yidhi, haddaad lacag i weydiisa waan ku tooganayaa, ha ama moryaan baan kugu dalbanaya, ha kuma arki kara, iga bax. Xaqiisii buu duusiyey. Ha markuu xooggiisii ka oofsaday oo wixii sidii uu rabay ugu qabtay, kabacdi wixii uu kula heshiiyey ayuu uga baxay. Bax buu yidhi, haddii kale waan ku tooganayaa. Saddex dhaaw anaa maxkamad la koraya buu yidhi Ilaahay. Ha waa xadiisu qudsi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu أبو هريرة، قال رسول wuxuu صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى, إلهي wuxuu xadiisu qudsi: ثلاثة, saddex qof, أنا anigaa khasbu, maxkamadda la korahay, يوم القيامة, maalinta qiyaamo. Rajulu, nin weyn ka koobaad, أعطى, bixiyey, biyani sababtayda ballan maaragtay waadna wax ku fuliyey, oo maanta qof wax kula ballamay, ballan iyo cahdi, waa cahdi Ilaahay buu yiri, maaragtay waxaa iyo waxaa inaan kuu qabanaya, ama waxaa iyo waxaa inaan ku siinayo, ama waxaa iyo waxaa inaan kaaga bixin. Uma qadara, ballantii ani magaceyga uu ku galay haddana buriyey oo jebiyey, guug yeelay. Warajul, nin weyn ka labaad, baaca xoran, qof xor a gatay oo iibsaday, oo faakala thamanahu, lacagtii ka soo gashayna uu cunay. Warajul, nin weyn ka saddexaad, istajara, soo ijaartay, ajiiran, qof shaqaala, oo fastoofaa, ka fushaday, ha minhu ase hooshii baa leeday uu usoo kiraysta, minhu qofkaas, oo walam yucdi ajra, ujuuradiisa auna siinin. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, Cabdullahi ibnu Cabaas qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: ina axaqa maa akhadtum, waxaad qaadataan ka ugu xaqnimo badan, ka ugu xalaashan, ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, caleyhi korkiisa, ajran, xagga ujuurada aad ujuuro ku qaadataan, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeyaan. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa soo saaray. Waxaad wax ku qaadataan oo wax ku bedelataan ood wax dhaafsataan, waxaa ugu xaqnimo badan oo ujuuro lagu qaato kitaabka Ilaahay, wixii idinku soo gala kitaabka Ilaahay. Marka culimadu waxay yidhahdeen kitaabka Ilaahay waxaa laga wadaa qofkii jiran oo maaragtay layidhi qofkan waan kuu daaweynayaa, waa qur-aankaan kuugu akrinaya, waan kuu daaweynaya, maxaad isiinaysaa? Ama adigoo ma qabsanin qofkii uu ku siiyey oo kuu garto, ama adigu aad ila heshii maaragtay waxaad isiin lahayd, anaa kuu daaweynayo oo qur-aan kuu saarayo qofkan jiran, ama adigaba ku saarayo. Taasaa laga wadaa bale. Imaa kitaabka Ilaahay oo sida hadda duruustana akrinayna oo cilmiga, ama qur-aanka xadiis ka digayaa kusoo arooray, taas waa xaaraan, lama ogola, waciid baa kusoo arooray. Haddii markaa qofka ee si hoos wax loogu qadno oo yani ducaa iyo ma adiga ma waxaad wada heshiisay iyo shuruud iyo waxaad qabsatay iyo wixii ma aha oo gorgortam annaga ma kuu garane ee ma anaa kuu garne dhinaay waa si waliba raalli ee sidaa loo wixii culimadu waxay leeyihiin waa okay. Laakiin haddii gorgortam uu imaado Cunuga meeqaad iga siin, ama ilmahan, ama juskii markuu dhameeya, ama awali aakhir uu dhameeyo, ama maanta bishii haddaa inta maya kaamaya haa lama ogola, waa xaaraama. Xadiis baa kusoo arooray oo gaar ahaane Ha kan laakiin hadda Waxaa loo sii daliishaya xadiiska Abaa Saciid Alkhudri oo intii maanta qola carab ay soo baryeen.
Dhan baaba ku dhaqanteen. Dhan baaba ku dhaqanteen. Dhameeyey qaalin baa laga rabaa, aakhirku dhameeyey qaalin baa laga rabaa.
Wakaas ha kaa wey kan la diidahay kaasiga wey. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala qaala rasul allah alay wasalam: ina axaqa maa akhadtum, waxaad ugu qaadataan ka ugu xalaalsan, ugu xaqnimo badan, ugu faa'iido badan, ugu wanaagsan, caleyhi korkiisa ajran, ujuuro aad ku qaadataan, wax ujuuro aad ku qaadataan oo sababtiisa ee ujuuro idinku soo gasha, kitaabullahi, kitaabka Alle weeyaan. Akhrajahu Albukhaari baa soo saaray, xadiidka saxiix weeyaan, waa saxiix wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله عليه وسلم: uctuu siiya alajiira, qofka shaqaalaha idii ah siiya, ajruhu, ujuuradiisa wixii aad kula heshiiseen, qabla an yajifa, intuusa qallalin oo engegin, caraquhu, dhididkiisu. Rawaahu Ibnu Maaja. Ibnu Maaja baa soo saaray intuuna dhididkiisu qallalin. Markuu hooshii saa idinku qabtaba, haddaad wey kula heshiiseen, haddaad maalin kula heshiiseen, haddaad bil kula heshiiseen, ya shaqadii markuu saa idin u qabta, dhididkiisoo engegin oo daalkii iyo wixigii iyo hiraahirkii iyo wixii uu ka oo waxaysanya, wixiisa xaqiisi maadnay muddadii ha ku dhaafin aad kula heshiiseen ee farta ka saara, fartaa laga saara, yaa la meermeerin oo yaana maadnay loo diiday. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sal Allahu alay wasalam: uctuu siiya alajiira, qofka aad soo ijaarateen oo soo kireysateen oo shaqaalaha idii ah, ajrahu, ujuuradiisii maaragtay siiya, qabla an yajiba, intuuna engegin oo qallalin, caraquhu, dhididkiisu. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Asaguna xadiidka asaga ah waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Oofu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula weeyaan. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu cinda Abi Yacla iyo walbayhaqiy iyo wa Jaabir cinda Atabraani, wa kulluhaa maaratay maaragtay daciifun, waa daciif uu leeyahay maaratay. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidka laga wariyey cinda Abi Yacla ahaaday iyo walbayhaqiy iyo wa Jaabir oo cinda Tabraaniy, wa kulluhaa daciifun, kuwa ayaga waa daciif baa la leeyahay. Laakiinse midkanu waxa weeyaan axaadiisan maaragtay daciif ma ahaye, hadda aad soo qaadanay kulli waa wada saxiix weeyaan, axaadiis wada saxiixa weeyaan, wax daciif la yidhaah ma jiraan. Qaar baa waxay leeyihiin riwaayad Cabdullahi bni Cumar iyo tan Cabdullahi bni Cabaas iyo ma ah waxa laga hadlahaye, waa tan maaragtay ee dambaa la leeyahay. Maya, sii kulli waa wada saxiix weeyaan, wax daciifa ma jiraan. Oo maaragtay axaadiis hadda qolada uu tirihayo oo Abu Hureyre iyo oo maaragtay iyo Jaabir iyo ee soo wada saareen, kulli waa wada saxiix weeyaan, wax daciifa ma jiraan, waa wada saxiix weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man istaajara, qofkii soo kireysto, ijaaran, maaragtay shaqaalo, ha falyusallim, maaragtay ha siiyo, gacanta ha u geliyo. Falyusallim ama falyutima, muxuu idin qoray? Yutima mise yusallim? Yutima muu idin qoray mise falyutim muu idin qoray? Falyusallim, falyusallim, ha u gacan geliyo, ha siiyo, ha guddoonsiiye, lahu asaga ujratahu, ujradiisa wixii uu kula heshiiyey, yuu ka maamasuqne, yuu ka wareejinine, yuuna ku dhibine, gacanta ha ka saaro. وعن أبي رواه عبدالرزاق وفيه انقطاع baa ku sugan. ووصله البيهقي من طريق wale Abi Xaniifa, Abi Xaniifa dariiqiisa xaggiisa ayuu wixi ayuu maartay kaga sugan yahay. Asaga qudhigiisa waxaa la leeyahay waa saxiixa la leeyahay, waa saxiix weeyaan, waa saxiix. Wala qaarkood baa wargeliye, laakiin xadiisku shawaahid badan iyo wixna uu leeyahay saxiix weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man istaajara, qofkii soo kireysta, ajiiran, qof oo ajiir ah oo shaqaalo ah, falyusallim, ha siiyo, gacanta ha u geliyo, ha guddoonsiiyo, lahu asaga ujratahu, ujradiisii. Rawaahu Cabdirazaaq wa fiihi inqitaacu wawasalahu Albayhaqiyu min ariiqi maali Abi Xaniifa ayuu ku soo saaray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.